Noo wada hadduu Ilaahay qiso saliga nebiga ah oo aada u qurux badan, qof dhalinyaro ah oo maanta aan la lahayn waa qof weyn oo adduunka soo maaragtay dhibkiisa uu soo taabta aana dhihin, dhalinyaro ah oo ku faa-iiday. Dhalinyaro fara badan oo waxaa jirta run ahaantii yacni guusha ama maaragtay farajka meel dhow oo u jooga, laakiin dee ayaga imtixaan la imtixaamayo, maaragtay wax walba ah oo ay saas u yihiin ama ay u gaari la-yihiin. Imtixaankaas yarkaana hadday inta Ilaahay isku xiraan, Ilaahay baryaan, salaada waajibka ilaaliyaan, wixii laga rabo ay toosiyaan, uu Ilaahay jiirsiin lahaa oo ciyooba uu gaarsiin lahaa meeshaas maaragtay. Dee Ilaahay qoftu naxariistiisa la doono uu fadhigeeda ugu keeno waa maasha Allah. Dadka qaarna imtixaan yar ayaa haysta oo duca ma akhrisanayaan, adkaar ma akhrisanayaan, Ilaahay maaragtay wax alla waxay ka rabaan baryihiisa ma badinayaan, haddana waxay rabaan wax walba inay si easy ah ama sahlan inay ku helaan. Waxaa ogaataa qofku gacan qabta iyo qof maarkinoo horay kuu wada, qofka ugu wanaagsan waa Allah subxaana watacaala. Gacan qabasho bila-aadan meel laguma gaaro, qabowna laguma helo, faqri iyo dhib ku haystana loogama baxo. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo waxbarashada meel fiican ama heer fiican ka gaaray. Maalintuu islahaa waa inaad waxbarashadaadii ka miro dhalisaa, waa inaad waqtigii intii faraha badnayd oo aad soo baranaysay wax aad maanta miraheedii cuntaa, markuu islahaa ayuu wax shaqaa bataatanba soo waayay. Shaqo walba iyo wax walba maarkino, subxaan Allah, way kasoo xirxirantay. Muddo 4 bilood iyo bar ah ayuu markuu waxbarashadiisa soo dhammaystay oo gurigiisa imaado oo warqadihiisa intuu qaatay shirkadaha uu codsi u dirsaday, ayaa waxaa ku qaadatay 4 bilood inuu wax usoo jawaabo inuu waayo. Hadda qof hami sare nolosha ka lahaa, islahaa maalintaad waxbarashada dhammaydo heerka iyo aqoonta iyo mustawaha aad joogto waxba ma weyneysid, ee muddo 4 bilooda laga aamusay, wax shaqaana loo soo sheegi waayey, muxuu dareemayaa? Dhalinyaruu ahaa, aada u istareysay, wuu murugooday. Aabihiisa la tashtay, wuxuu yidhi: "Aabbo, ma garanayo meesha liiga haysto, qur-aan ha lii saaro, waaba lii haystaa u maleynaa." Wax ku haysta ma lahu dhaha aabbo, waxaan waa calaf. Shaqo kastoo, waxbarasho kastood soo barato, shaqada iyo waxyaabaha la helaya waa calaf, laakiin 4 bilood hadda wax weyn maahan, dhib ma lahan, gurigaagaa joogtaa, sariirtaada, cuntadaada ku hagaagsan, meel cidlaa ma taagnid, iska sug. Wiiligu ku qanci waayo waxaas, waayo waa wiil juhdi dheer lasoo geliyey, haddana hami dheer lahaa oo islahaa alleeleh maanta waxbarashada dhameyso waa maalintaad dee gacantaada dhunka leedu islahaa. Isagoo sidii u murugsan una yaro waxaysan ayuu maalinta dambe wuxuu ku yidhi aabihii: "Hooy aabba, adkaar ma akhrisataa oo adkaar ma leedahay?" Mayuu dhahay. Waa ninkaa jaamiciga run ahaantii oo waxbarashada heer fiican maasha Allah ka maraaya, haddana wax adkaar ah ma akhristo. Bal adkaarta akhrisuu dhahay, saliga nebiga akhriso, laa xawla walaa quwata illaa billah akhriso, waxaad akhristaa huu yiri subxaana Allah, bismi illaahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim akhriso. Ducooyin badan ugu sheegay, adkaar fara badan ugu sheegay, sabaax walmasaa laasim ayuu dhahay. Wiilkan waa wiil diyaar u ah maanta wixii la yidhaha same inuu sameeyo. Ilaa 4 bilood uu iska fadhiyaa, saaka wuu baxaa, meeluhu soo warwareegaa, codsiyo ayuu dhiibtaa, warqadihiisu meel kasta geeya, wuu soo laabta, waxba wuu faa-iidi waayay. Maalinkii dambe wuxuu bilaabay inuu akhriyo adkaarta, inuu dhageysto muxaadarooyinka, inuu dhageysto adkaarta iyo istikfaarta fadligeeda inuu dhageysto ayuu maaragtay ayuu bilaabay. Muddo 18 beri markuu wado adkaarta iyo wuxuu iska dareemay xoogaa nashaad, farxad, deganaan ayuu dareemay. Yacni awal qanaacada kuma uusa qabin guriga inuu fadhiyo, hamigiisa ayaa ka weynaa waxaasoo dhan. Xoogaa deganaan uu dareemay, waxbuu iska dareemay inay ka bedelan yihiin. Adkaartii buu sii laasimay, salliga nebiga ayuu akhriyey, aada uu akhriyey, aada uu akhriyey, aada uu akhriyey. Qaybtan yar oo aan Ibraahimyada ahayn qaybta kale ayuu aada u badiyey. Bil markuu waday uuna aadna u fiican yahay oo faraxsan yahay oo maasha Allah mustakafi uu yahay, ayaa shaqo aad u heer sarreysa oo run ahaantii uu ka niyad jabo islahaa markuu shaqooyinka waayey, taas maba helaysidii, xataa mid yarad noloshaada ku maarid haddaa hesho okay waay uu islahaa. Shaqadaas ayaa laga soo wacay, maasha Allah. Maalintaas ayuu wuxuu ogaaday irdaha ka xirna inay ahaayeen ciqaab yar ama imtixaan yar oo Ilaahay tusay. Maxaa yeelay Intaasoo sano juhdi iyo dadaal fara badan kusoo jiray, maalintuu islahaa aleele waxaad heli doontaa shaqa mid ugu fiicanna, irid waa loo furi waayey. Markuu adkaarta akhriyey, salliga nabiga badiyey, laasimay, ayaa shaqo alla shaqaduu rabay ayuu helay. Subxaan Allah. Dhalinyarada wuxuu dhahay, faqriga wuxuu dhahay wadankeena ka jira iyo meel kasta oo aan joogno nagu haysta waa inaanaan wax adkaari akhrisanaynin. Maalinkaa intii ka dambeeya wuxuu dhahay adkaarta afkay kama aanan daynin, saliga nebiga ilaa 7000, 8000, 9000 baan akhriyaa. Waxaa noqday qof afkiisa uu ka qoyan yahay. Waxaa noqday qof hadduu shaqada hayo, subxaan Allah, saasoo kombyuutarka uu qoraaya, afka hadduu iska akhriyo niyadda ka akrinaya. Aniga dhanba waxaa noqday qof, uu dhahay, maasha Allah, xibnihiisa ay ku shaqeynayaan. Waxaa dhowr mar layga duubay, uu yiri, video anigoo hurda oo akrinaya. Haddaad la qabsato inaad akhrido mar walba oo aada la qabsato, subxaan Allah, afkaaga marna ma daynaayo. Faa-iidadan helay iyo najaxa aan gaaray, uu dhahay, guusha aan gaaray, maa cadadna maa xisaaban. Dadkii waxay ila soo bartay aniga oo aan kasoo wada baxnay, uu dhahay, waxbarashada, shaqa tayadoo kalaa nin haysta waa ku yaryahay, uu dhahay. Bal qof kastoo arka waxaa idhaa, war aniga shaqadan kuma aanan helin shahaadiya aqoon, balse Ilaahay istikfaarta markaan u badshay un saliga nabiga badshay ayaan helay. Asxaabtayda qaar badan waxaa jiro dhantay wadadeydii qaateen, liibaanay, maasha Allah, shaqooyin fiican helay, walow tayada ayna darajo dhammayn, ayuu dhahay. Shaqooyin fiican ay heleen, way iska degan yihiin, maasha Allah. Waxaa noqday, yiri, qof dadku jecel yahay, qof laga heybeysto ayaa noqdou dhahay. Ma kula tahay haddaad adkaarta iyo saliga nebiga xilli walba akhriso inaan lagaa heebeysanaynin? Wallaahi Ilaahay baa dadka raxmad kuu gelinaya, dembigaaga Ilaahay dhaafaya, Ilaahay baa murugtaada qaadaya. Waxaad noqonaysaa qof dhalaal badan, qof qurux badan, qof xilli walba maasha Allah siyaa iska ahaada. Marka walaalahayga, aan ku dadaalno oo aan maaragta laasimno oo mar walba aan akhrino, subxaan Allah, xilli walba aan akhrino. Yaa gabadha waa arkaysay shala commentiga soo qoraysay oo dhowr qofood ay ribalay u galeen oo maarkinoo dhehaysa adkaartan akhriyaa, saligaan akhriyaa, ma tiriya, laakiin waan iska akhriyaa bay ti, anigoo single ah, macnaha gabar dhalinyaro ah, aan lay guursanin, qaraabo ku nool, wax alla la nool qaraabada, wax alla waxaan rabo ayaan helaa bay tiri. Yacni subxaan Allah, raxmad iyo naxariis iyo nashaadka ugu fiicnaayaan ku noolahay. Haddana guur baan rajeynayaa, halii duceeyey tiri. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay guur ay ku faraxdo oo jannatul firdowsidii adduunka u noqda Allaha uga dhiga guurkay rajeynayso. Qof walbuu akhristo oo ku dadaala saliga nebiga iyo adkaartana, waxaad ogaanaysaa inuu helayo farxad iyo nashaad, fash iyo barwaaqo. Hooyo walba oo guriga murugka haysato, maaha dhalinyarada oo keliya inay akhrisanayaan, hooyo walba guriga murugka haysato waxaa la rabaa inay akhrisato, waxaa la rabaa inay laasimato saliga nebiga. Wax dhib badan ma ahan. Dad badana waxay isleeyihiin yacni wuu adag yahay. Qaybta ibraahimiyada ee ugu fadliga badan waa qaybta aan ku dukano oo salaada ku jirta, oo haddii salaadaba aan lagu aqrin ayna ansaxaynin salaada. Subxaan Allah. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waa qaybta ku jirta maarkino salaada marka taxiyaadka la akrinaayo, waana qaybta ugu fadliga badan. Haye, allahuma salli calaa Maxamed baa dhihi kartaa ood badi kartaa. Subxaan Allah, Ilaahi subxaana watacaala ha nagu ilhaaneeyo, hana waafajiyo murugo walba iyo xanuun walba iyo stress walba oo jira. Aan insha Allah u qaadano, aana u akhrisano hadduu Ilaahay idmo.